Dowladnimadu waa inaad dadka shacabka xuquuqdooda helaan. Oday yar oo Warsangeliya iyo oday yaroo Majeerte ee Dhulbahanta oo noo fadhiista Laascaanood oo $5,000 qaata ama $4,000 qaata, dowlad ma keenayo. Waxaa loo baahan yahay dadkan shacabka in dowlad loo sameeyo, laysu tanaasulo, laysu soo dhaweeyo, la yirahdo idinkuna intaa iyo intaa. Dadka shacabka dowlad bay u baahan yihiin. Waxbaa la qaybsaday, waxbaa loo baahan yahay, reer hebel kursigiisii, reer hebel. Maantana waxaan u doodaynaa oday yar oo $3,000 ama 1,500 qaadanaya oo salaada masaajidka iyo gurigiisa iyo naagtiisa u dhaxaynaya. Wax uu soo kordhinaya u jirin. War baarlamaan waxba soo kordhiyo dalkan, financial iyo dhaqaalo iyo shaqo abuur iyo dhalinyaro kabacda wax soo kordhisa. Marka waxaa oran lahaa Warsangeliya Dhulbahantow, walaal, baarlamaan iska farfariista 84 aqalka sare iyo aqalka hoose, golaha guurtida ay Somaliland fadhidaan, waxna ma soo kordhiyaan. 60 baa garow u fadhida, waa isku cadda, waxayba keenaan ba inay iscaayaan, mikrafoonna isku qaataanba. Marka waxaas wax ma soo kordhinayaan. Inta cashar kaga dayataan, walaalayaalow, dalkan iyo dadkan deegaanka, dadka degan shacabka si loo badbaadin lahaa oo wax laysugu darsan lahaa oo maamul loo samayn lahaa oo gafanayaasha dhinacyada naga xiga, gafane, anu gafane waxaan aqaanaa labada maamul ee dhinaca naga xiga ee dadka deegaanka gafana ka dhigtay. Gafane waxaa jira shinni, waa bahal xoolaha raaca. Bahalahaas in la dilo oo dadka deegaanka degani ay sida bini'aadanka u noolaadaan in laga shaqeeyo, caqligu shaqeeyo, waxgaradku shaqeeyo, dadka waxbartay shaqeeyaan. Oday xunoo meel soo fadhiisto, xamaasuudlo $3,000 qaato, masaajid noo aada, taasi dowladnimo maahan, waa fashil. Ama badnaada ama yaraada, wax macna ay soo kordhinaysaan caawa mala. Haddaad 70 ka dhigtaan, haddaad 80 baarlamaan ka dhigtaan, haddaad 50 ka dhigtaan, meeshan waxaa dhaaman 20 qof oo isku talaa, isku mawqifa, isku jadwala, isku siyaasadeed. Marka waa idin salaamaya, khayr baan soo idin rajeynaya.
Thank you, Professor. Ayarow sida Sultan. Wey, Ayarow. Sultanku update wey aan u malaynayaa. Sultan. Ma maqla haysaa Sultan? Sultaanka ii kaada soo celiya. Sultaanku update baan u malaynayaa. Sultaanku update wey. Sultan soo laabo.
Laba kelmadood aan dhaho.
Ma lay maqlaa saaxiib? Ma lay maqlaa Garaad?
Intuu suldaanku soo laabanayo waaba idinka dhacayaa.
War waa ku jiraaye. Ma lay maqlaa?
Ah, waan maqlaa sida Ayarow. Ah, sida.
Garaad. Garaad, ma lay maqlaa?
Wey, wey, yes. Ah, hey.
Haa Garaad, waad idin salaamay, suldaamadana waa salaamay, Cadduunna waa salaamay, ragga kale oo aan magacyadooda garanaynina qof walba taytalkiisaan ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ina adeer, waxa aa ka hadlayseen waa update-ka ka soo baxay shirkii Laascaanood. Ina adeerow, waxa weeye sideedaba dadku waa isriixriixayaa, waxbaa la kala riixanayaa, qaar baa saxaafadda u yeeranaya, qaar baa muxuu ahaa Twitterka wax ku qoraaya, qaar baa qaylinaya. Taasi waa uun inta la wada hadlaayo waa laisjecel yahay, wax dhiba aniga uma arko. Waxaa kuu soo haray wax qaybsiga. Ina adeer, xildhibaanada waxaa laga rabaa 72 inay noqdaan. 72 markay noqdaan, 35 ka imaanaysa deegaanka Sanaag, 35 ka imaanaysa deegaanka Sool iyo gobolkiisa Cayn, Sanaag iyo Haylandna waxaa ka imaanaysa 35. Laba xubnood oo dheeraadaan ku daray. Marka labadaa xubnood waxaan ku qancinayaa, maadaama beelo tiro badan ay dhinaca kan degan yihiin, uu ku jiro Geri Koombe, uu ku jiro nimanka la yidhaahdo Madhibaan Garaad, Faqashini, Ugayslabe, xitaa Buuhoodle ka harkayo waa arkaya ka hadlayo deegaanka ka mid ah oo iyagana ergada wax looga daray. Maadaama ay sidaa tahay, laba xubnood oo dheeraadaan ugu daray. Intaa in adeer bahasha in lagu soo go'aamiyo. Waad og tahay Baydhabo waxaa ka dhisan 73 xildhibaan inay tahay.
Sultan, ku soo celi, halkee maadaa iska soo gooyey?
Haa, arrintaa anaa qaybiyey, ma garat?
Haye.
Marka arrintaa anigaa qaybiyey, bahasha sidaa in loo qaybsado, ilma adeerayaalow.
Imisa markaa kuu soo hadhay, Sultan?
Maya dee, waxaan ka dhigay 72 xildhibaan baan ka dhigay. Hadalkaadii aad igu soo celisay hal xildhibaan baan ku daray, 73 xildhibaan baan ka dhigay. 35 inay qaataan gobolka Sanaag dadka ka soo jeeda, gobolka Sool dadka ka soo jeedana inay qaataan muxuu ahaa 37 xildhibaan inay qaataan. Maadaama saddexdaa dheerida ah anigaan idinkugu daray, maadaama aan dee tolkii ay wax ila qabsadeen, wax la kala riixriixday beelo badanna.
Gobolka Sanaag Gobolka Sanaag Dhulbaanta ma ku jiraa Cerigaabo?
Dee halkaanaan ku soo raaciyey, saddex dheeraadaan ku siiyey, saddex dheeraad ah ayaan ku siiyey walaal.
70 iyo waxaan ka dhigay saddex. Muxuu ahaa 73da 35 nimankaa gobolka Highland iyo Sanaag degan baa iskale iyo bahwadaagta la degan. Gobolka Sanaag oo muxuu gobolka Sool iyo Cayn oo iswatana waxaan siiyey 37 xubnood. In adeer bahasha sidaa in lagu qaybiyay ku wanaagsan tahay, laakiin in la yidhaahdo 45tii horoo fadhiday baan ku daraynaa 25. Dee arrinta oo bahwadaagtii
Marka Sultan waxaa leedahay 72 oday oo macamuusastaan ka dhigno oo meel fadhiya.
Haa, 73 odayba uga dhiga oo macawisaha abu unyowda xiran oo maaragtay sooroqoofsa la yidhaahdo jilbaha jooga in loo xiraan rabaa oo lagu muxuu ahaa lagu daro. Marka ilma adeerayaal oo xitaa sabilhindi nin wata xitaa aan la magacaabin, markii sidaa la sameeyo, ilma adeerayaaloo, waxaa imaanaysa dowladda qaybsigeeda. Dowladda qaybsigeeda nimayaho in si saani loo qaybsado dadka nala degan oo weliba beelaha muxuu ahaa gobolka Sanaag ama gobolka Sool degan, in liyaho beelahaasna ay ka soo dhex muuqdaan dadkaasi, muxuu ahaa xubin sharaf lahoo u cuntunta la siiyo si ay nooga daydaan dadka kale oo maamulada kale ku dulman. Ay nin walba yidhaahdaan, waad arki jirtay heestii la dhihi jiray Puntland ku dayo ku dayo, ay yidhaahdaan ku dayo ku dayo ku dayo, Sool iyo Sanaag ku dayo, in la dhaho. Ina adeerow gacaliye, intaasaa horta ay bahasha ku qurux badan tahay. Laakiin waxaan arkayaa dad leh 45tii hore baa waxaa lagu kordhinayaa xildhibaano oo ka soo gelaya gobolka Sanaag. Bahasha marka waxay noqonaysaa arrintii lalahaa callaal idinkoo ah, micnaha markii diyaaradda qaadka la raro, jawaano waxaa jira callaal ahoo qofof muxuu ahaa dhowr qof ay saartaan. Dee in adeerow saldanadaa duubka weyn callaal ma geli karto. Idinkuna saldanadiinnii duubka weyneed kama dhigeenna meel bannaane, waa haldeeri baana in siinay, saddex xubnood oo dheeraada ku darsada bahashana 50-50 loogu qaybiya.
Sultan.
Ukaadi marka.
Okay, waa Sultan, waa diyaare. Cerigaabo see wax ugu qaybsad?
Haddayna adeer wixii horta waa runtaa, Ceergaabo waad ila degan tahay, waa run. In adeer fiiri adiga naftirkaada ku darso.
Anaaba Majora Sultan, anaaba majority ka ah.
Haddayna adeer majo aniga gobolka Sool soo ma ogid markii Sool ahaan la dhaho tuulooyin badan inay adiga ku hoos imaanayaan, soo ma ogid? Gacal Guulle xaggay ku taallaa?
Maya, tuulooyinka waxaa ka kaalay degmada Cerigaabo, Habar Yoonis iyo annagaa isku haynaa.
War hadda xilalka waa badan Fiiri, waa run.
Waa A iyo B.
Fiiri, xilalka waa badan yihiin. Fiiri, xilalka waa badan yihiin. Waxaa lagu siin karaa wasiirada halkaa loo magacaabayo, waxaa lagu siin karaa muxuu ahaa talayaasha booliska, waxaa lagu siin karaa kuwa muxuu ahaa daraawiishta. Waxyaaba badan baa lagugu qancin karaa. Adiga naftirkaada ha iska dhigin nin bannaan cidla ah la joojinaya. Inaadeer waxyaabo badan oo dowladda ka bannaan baa jira oo lagugu qancin karo oo xaggaa lagaaga dooran karo. Ilan deegaankii waa degan tahay, waa kuu ogahay.
Maya, xilli baa 35 baa Sanaag u qaadateen. 37na waxaa tiri Sool iyo Cayn ha qaadato. 35ka imisay leeyihiin Dhulbahantaa kula degan Sanaag? Sidaa baasha u faham.
In adeer waa fahansanahay. Aniga 35ta waxaa Dhulbahanta biltaatan ma soo geli kara. In adeer warkayga waaba cad yahay, baasha kor baanba ku soo kala gooyey.
Sultan waa
Singiliya Dhulbahantaa loo qaybsado.
Haa.
Ah, okay.
Marka Warsangeli wixii la degan oo reer Maxamuud Harti la degan 35taasay qaybsanayaan. Wixii Dhulbahanta la deganna waxay qaybsanayaan 37da xubnood. Bahasha 73 aan ku reebno, ma aha oo bahasha aan ka dhigno 90.
Gahaylaa kula degana, Gahaylaa Sanaag kula degana, Gahaylaa maxaad
War hadda Gahayle anay ii taallaa walaal. Gahayle markii hadda la isku aruuriyay, ilaan Jiir Cabdina wuu yaqaanaa deegaankooda iyo dhulka ay degan yihiin, adna waa taqaanaa, dadka kalena way yaqaanaan. Ma xaqiraayo, waa niman ila siman oo Maxamed Harti ah, laakiin tuulo xitaa weyn oo u gaara Gahayle uu degan yahay ma jiraa? Degme iska dhaafa, tuulo gaaroo ay degaan ma jirto, waa lala degaa. Dhinaca kaleoo Sanaagoo ay degaanna waxaa la dega nimankaa Isaaq.
Inadeer Gahayla annagu Somaliland ba wax la qaybsanay, hanugu soo marnina.
Warniyo adiga aamus, Cumar Maxamuudow, adigu aamusniyo hartiga yar yarka ah sida aad ugu talisaa kuwaan aniga ugu taliyaan.
May annagu Somaliland baanu xildhibaana ka qaadanay, halkaasaanu aadnay inaad intaa maceeba.
Mid adiga wax lagaa weydiinayo ma aha. Fiiri, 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 Cumar, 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 aniga doodahaada badan wax badan baa arkay, afmalqa baa tahay, laakiin wallaahi xag jir, xag jir dhalay baa tahay in adeer macaan oo
Tixgelin baa.
Dee laakiin inadeer haddaan
nacab
Maya,
anagu
dadka harti aan
dooduu kaa
niidayna
nacab baa tahay.
duubayaa Suldaan, dooduu ku soo
ka war, annagu Somaliland baanu xildhibaan, laba xildhibaan baanu ku haysanaa, haddana labay noogu darayaan.
Maya sidaaniyo Cumar nacaybkiisu maya Suldaan bay si ha gabagabeeye Cumar uu sugdaya inaad macaan.
Wareedhe, waxba lagugu dari maayo, anaad igu qasban tahay. Cumarow, ballukaada in adeer macaane, haddaad diidid inaan ku xukumo, adigana hartiga kale ma xukumaysid, waa aniga soo raacayaane baasha maanta waa loo kala xiniin weynaanaya.
Ah, Inaadan naga dade Suldaan adigu ku socda ninkan nacaybkiisa iyo jacaylkiisa waxba ku tari maayaan.
Ha, marka in adeer Ha, in adeer, marka waxa weeye Gahayle xubnaha la qaatuu wax ku leeyahay, waa tolkeen dee, gobolka Sanaag buu ku jiraa, xubnahooda 35taasay wax ku leeyihiin. Baasha sidaasaan wax u qaybsanaynaa.
Okay, Sultan, anaa Ceergaabo kula dega, aniga hadda kula hadlaya baa Ceergaabo ku dega, ugu yaraan laba xildhibaan baa isoo baxaysa.
Kow. Ha,
Ma waxaad leedahay Gahaylaha aan deegaanba Ceergaabo ku hayna, tuulo ku lahayn, iyo anigoo 15 tuulo oo Ceergaabo hoos yimaada iyo degmada Ceergaabo degan, aniga wax kulama qaybsanayo oo Gahayla aniga wax ila qaybsanaya, adu Dhulbaanta wax la qaybso.
waa ku oga. War waad ila qaybsanaysaa, war waad ila qaybsanaysaa.
Labadeena caawa isku dhacayna Sultan, labadeena isku dhacayna.
Ha, may Maxamuud Harti baad la socotaa walaal, waad ila qaybsanaysaa.
Eh, ha
35taasaad wax ku leedahay, shantaada la kac, lixdaada la kac, waa lagu ogol yahay inaadeen.
i dhagayso, Magahayle oo Tony qolada la yidhahdee madhibaanka ee Muuse Ismaaciil hoos timaada kaga dhul badan yihiin Sanaag, baad waxaad leedahay anay iga mid noqonayaan, anigoo Sanaag firqada saddexaad ee ugu dhulka badanna kaama kursi lama helisaadoo Warsangeliya waxaan isku qaadanaya 35.
Ha.
Dee Sultan, anaa taa kaa diiday. Laandheera laandheera dhalay Sanaag ilaa isku xidha waxaan deganahay maalkaasna ku soo waxay ka hadlaysa garan waaye
Maya inaadeer, xubnahaada maya. Maya inaadeer, fiiri, maya inaadeer, si qaladaad ii fahantay, si qaladaad ii fahantay. Waxaan ku idhi wixii Dhulbahanta la degana saasay ku qaadanayaan oo Dhulbahantay wax la qaybsanayaan, wixii gobolka Sanaag degana Maxamuud Harti bay wax la qaybsanayaan baan ku idhi. Anigu goonni kaama dhigin. Xubnahaasaad wax ku leedahay, waxaada miiskaad ku qaadanaysaa, wax Warsangeli kuu qaadaaya ma aha. Taa fahan in adeer macaan. Micnaha duuduub baan iskugu qaaday, deegaan ahaan baan u kala jaray. Taa markii laga soo gudbo, waxaa jira qabiilo aan ka soo dhex muuqan karin dowladda, xildhibaanada aan ka soo dhex muuqan karin. Hadda maamulada, maamulka hadda Puntland, maamulka Somaliland markaad fiiriso, waxaa jira qabiilo aan qaadan xubnaha aan qaadan oo baarlamaanka ah, haddana lagu qanciyey ama wasiir xubnaha dowladda wax laga siiyey. Bahasha marka haddii la dhaho qof walba meesha xildhibaan ha ka helo, in adeer dee bahashi way waalanaysaa oo dadkii waxba lalama gaaro. Laakiin waxaa la rabaa in deegaan wax loo
Maya inaad eerday, maya inaad eerday wax qaybsigu marka.
Waa inaad ha dhameeyo dee niyow dadkan hadal badana inaadan markuu qofku dhameeyo si caadi oo nidaam la isku dhegaysano, markuu dhameeyaa hadalka la qaataa walaale, gala dagaalka.
Marka ilma adeerayaalow,
Hasha wixii dhabaq bay naga noqonaysaa, update-na hana siiyo update-kana ma hadda garaadka iyo garaadka miyuu degay mise waa la tuuray garaadka?
ha, may waa may waa idinkaga baxayaa in adeer, waa idinkaga baxayaa in adeer, fiiri. Ha, in adeer, in adeer, marka waxa weeye gabadha Ogos Labagaangis, adiga waxaad wax ku leedahay gobolka Sanaag, waxaadiina waxa waaye miiskaad ku qaadanaysa.
Ah, sida war islaba ma waa Naaley Axmed wey gabadhaas ye.
Waa Naaleeye Axmed miya?
Cayn daaroodka waaweyn isku dhicin labadan daaroodka waaweyn baa Sultan isku dhicin.
Ah, gabadhaada Naaleeye Axmed. Ah, gabadhaada Naaleeye Axmed. In adeer, gabadhaada Naaleeye Axmed, xaqaada waad leedahay in adeer, miiskaad ku qaadanaysaa. Waxaa jira marka dowladda hadda Dhulbahantoo iska dhan ma waxay kula tahay inuu halkaa ka wada heli karo hal xildhibaan ama laba xildhibaan? Ma heli karo. Maxamuud Hartiyo iska dhanna ma wada heli karo. Waayo waxa weeye waxa kan waxa weeye qayb markay qaadato qabiilka ay xildhibaan ku soo baxdo, qaybta kale jifida kale waa inay heshaa wasiir inay hesho. Qayb hadday hesho muxuu ahaa wasiirka hadday hesho, qayb waa inay xildhibaanada hesho. Dowladda waa badan tahay. Marka geedkan waa geed weyn, Warsangeli iyo Dhulbahanta oo bahasha fahma, waa geed weyn oo damal ah oo la harsanaayo. Geedkaa weyn wuxuu leeyahay intaasoo laan oo darfeed buu leeyahay. In adeer, dowladda marka waa sidaas, waa dallad. Fiiri UN-ka markaad soo gasho xeryaha qaxootiga ah, maxaa calaamadan geedka weyn ku sawiran yahay? Maxay UN-ka ugu dhegsadaan muxuu ahaa meelaha xafiisyahooda ay xukumaan? Waxay ka turjumaysaa micnaha geed weyn oo la harsada inay tahay. Marka dowladda fahma, nin walba halkaasuu iska dhex arkayaa baasha. Marka lama rabo haddii aa wixii hore waayey waxa dambe heli maayo. Dad badan bay ku qufulan tahay. Warsangeli ka mida aan arkay, Dhulbahanta ka mida aan arkay, dadka la degan aan arkay oo ka mida oo qaylinaya. Marka baasha in horta halkaas dadka ay fahmaan, dadkana in wax loo sheegaa fiican.
Oo dadka meesha fadhiya oo waxgaradka ah oo shirka u fadhiya waa inay dadka sidaa wax u fahansiiyaan oo yidhaahdaan, war waxa kan haddii maanta la yidhaahdo qabiil walba ha iska dhex arko, dee wixii ilma adeerayaal tiraday ka badanaysaa, laba maamul xildhibaanadoodoo kaley noqonaysaa. Dee waxa weeye loo sheego dowladda saasay leedahay, saasay wax u dejin u leedahay, saasaa halkaa waxaa ka soo gelaya wasiiradii, halkaa waxaa ka soo gelaya ciidamadii baa la qaybsanaya, halkaa waxaa ka soo gelaya kuwa dowladda dhexa loo dirayo, ilan dowladda dhexe kuwa kugu matala oo kursiga dowladda ah waxay matalaysaa maamul goboleedkaasay ka socdaan. Waa nin qabiilkii marka hadduu ka hayo Soomaaliya, Soomaaliyaan ka hayaa ma dhihi karo, waxaa laga soo doortay gobolka markaa stateka uu ka soo jeedo. Marka ilma adeere, bahashana dadka ha la fahansiiyo, waayo dadka waxay wax uga barteen.
Sultan, updatekaas ma anigu hadda xog kalaan hayay. Updatekaas ma caawa miya, ma Red Nova?
War maya liyahu, updatekan niyow hadduu socdaa, ifahan. Update hadda.
Suldaan, may maqashaa marka?
Waa ku maqlaa Cumarow, Cumarow, waa ku maqlaa.
Maya, suldaanka laba kalma ku dhaanaya.
Ugu socotaay.
Horta suldaanow, anigu waan ku soo horta gahaylaha aad sheegaysa nima jeerteenaan ahay in adeerow suldaanoo ku ixtiraamaya. Annagu waxaanu ku dhaqanaa waaqiciga dhabta iyo runta iyo realitiga aanu ku dhaqanaa, laakiin annagu been iyo waxaanaan ahayna ma raadino, waxa aan leenahayna wanaag baanu ku doonnaa. Walaala fiiri, gahayle maalintii Ceergaaba laga soo qaxay oo laga soo cararay, annagu Ceergaabaanu ku harnay. Dadkii maxasta ahaa ee haray baanu badbaadinay, xabsiyadii baanu kasii diinay, hadda guryihii baanu waardiyeynayna harti ee annagu Somaliland baanu wax la qaybsanaan. Deegaanka aanu ku noolnahay baan naqaanaa, deegaanka aanu degannahay baan naqaanaa. Xumaan iyo xabadna annagu wax kuma raadinay, caqli iyo maskax baanu ku raadinay. Marka xildhibaan reer Khaatumo iyo reer Maaqar ay ku heshiinayaan, horta annagu kuma jirno, sababto annagu rawaayadna looma jiro. Taas waa qodob. Ceerigaaban annagu waxaanu u naqaanaa magaalo Isaaq. Hadalku inuu cad yahay soo maa?
Okay, waa fikradaada waay.
Adhabeeyas waa fakarkayga anigu. Ceerigaabo waxaan u aqaanaa guryo ku leenahay. Waxaa qurux badan ganacsiga iyo wanaagga inaanu ka shaqayno, calanka Somalilandna aanu horarsano si aanaa guryahayga iyo deegaankayga. Laakiin haddaanu xumaan raadino, danta waxaa ku khasbanaan doona inaan guryahayga iibsano, isagana guurno. Si kale ha kugu dhigaya, inaan been kuu sheegin baa kuu sheegaya. Annagu waxaanu degnaa meel yaa laba baar iyo baar magoog oo niman ugaadeenaan la degnaa, tuulooyin badan baanu ku leenay. Waxaanu degnaa magaalada Dhooboweyn iyo magaaladan la yidhaahdo Qoraxay, xaafad dhan baan la yidhaahdo Qoraxay, xaafad dhan baanu leenahay oo la yidhahdo xaafadda ma jirtiin.
Maya, ku soo noqo Soomaaliya ku soo noqo, Etoobiya ila aadin.
Aan dhameeya walaal. Aan dhameeya, maya, ujeed kalaa kaliya.
Nus baa degan Dhulbahanta, nus baa degan oo kaaga badan.
Walaal, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Halkaa ha u gudbin inaadeen.
Maya, ujeedka horta ka socda inaan cidna xumaata uga dalayn baa kuu sheegay. Meel Ceel Berde iyo Yeed baanu wax ka degnaa.